Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii Al-Shabaab maanta ka dhacay Aadan Yabaal oo gudaha ay usoo galeen koox ka tirsan Khawaariijta wuxuu uga hadlay si daciiftinimo ah oo dadka Soomaaliyeed aanay filanaynin runtii. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddo ka badan 2 sano ay dowladda Soomaaliyeed kooxda Shabaab ka adkaanaysay oo maalinba meel laga saaraya oo laga guulaysanaya. Haddii Shabaab maalin dagaal ay guulaystaanna aanay wax micnaha oo badan aanay ku fadhin. Runtii hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn hadal maanta dadka Soomaaliyeed ay ka filan kareen sababtan darteed, sababtoo ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe in cadowga Khawaariijtu ay soo galaan wax dhayal ah ama ciyaar ciyaara ama la malaysan kara ma ahayn. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta aad iyo aad uga niyad jabay in Khawaariijtu ay ku soo qaadaan weerar xoog leh Aadan Yabaal oo qaybo magaalada ka mid ah ay gacanta ku dhigaan. Waxaa xusid mudan, Aadan Yabaal waxay ahayd taliskii ugu muhiimsanaa ee ku yiilay deegaanada furunta hore ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Waxay ahayd goob looga gurmanaya saadka ciidamada iyo sidoo kale raashinkuna ay yiileen, sidoo kalena lahayd garoon ay ka degaan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka, dhaawacyada laga soo daabulo. Waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah iyo talis ciidan oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. In Aadan Yabaal Shabaab ay soo galaanna waxa ay noqonaysaa khasaaro weyn oo soo gaartay dowladda Soomaaliyeed. Runtii sidaan wada ognahay, Al-Shabaab aad iyo aad bay u danaynaya inay dib ugu soo laabtaan Aadan Yabaal, sababtoo ah waxay u ahayd madaxtooyo, waxa ugu tiilay xarun ay ula baxeen Villa Aadan Yabaal iyo goobo kale oo muhiima. Waxay ahayd goob ay dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo xoolahoodaba ay ku bannaysteen, sidoo kalena waxay ahayd magaalo muhiim ah. Madaxweynuhu waxay ahayd maanta oo kale inuu dadka Soomaaliyeed dhiirigeliyo, ciidamada dhiirigeliyo, kuna dhawaaqo in dowladda Soomaaliyeed aanay marnaba aqbalaynin, deg degna sidoo kale looga saaraya Khawaariijta deegaanadii ay maalmihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabteen. Hadallada caynkan oo kale ah waxa ay dhaawacayaan mooralka ciidamada iyo mooralka bulshada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed intaba, dal iyo dibad meel walbo ay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugu ammaanaya inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Al-Shabaab labadii sano ee lasoo dhaafay, magaalooyin iyo deegaano fara badanna Khawaariijta laga saaray, waxaana loo bixiyey magac la yidhaahdo Dal Xoreeye. Hase yeeshee madaxweynuhu waa inuu ilaashadaa magacii iyo sumcaddii uu ku sameeyey dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanadii laga saaray inaanay Khawaariijtu dib ugu soo laaban, taasoo dhaawici karta hankiisa siyaasiga iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed labadaba. Waa inuu maanta u huraa wax walba oo uu awoodi karo in Al-Shabaab dalka laga saaro, deegaanadii laga qabsadana aanay dib ugu soo laabanin, si buuggiisa siyaasadeed oo usii qurux badnaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wararka ka imaanaya Aadan Yabaal waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan abaabul xoog leh oo ku aadan in degmadaasi meelihii ay Shabaabku ka yimaadeen laga saaro oo dib looga saaro. Duleedka magaalada ayayna ciidamadu haatan ku sugan yihiin, dagaalkuna waa istaagay. Wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.